Ninka madaxweynaha sheeganaya 750 qofood buu Boorama ku dilay.
Sanadkee?
Marka waagaas ay soo galayeen meesha, Ilaahay wuxuu ogayay inta ka dhimatay boqolaabkeed bay dileen waddada ayay dileen. See waay?
SNMta.
Haa, magaalooyinka soo galeen, wax allaala wixii reer koonfureedka waa laayeen. Soo garamaysa, reer Booramay laayeen, reer Awdal bay waxay laayeen, baalkii Sool bay laayeen. Soo garamaysa, dadkii qaxootiga ka soo xaareeya Amxaarada xeryaha ku jiray laayeen, baabi'iyeen. Waxay
Goonistaagga Somaliland waqti dheer buu qaatay, waa muddo 30 sano ah, wax isbeddel ahna ma muuqda. Marka ka siyaasi ahaan iyo mas-uul ahaan, maxay kula tahay oo lagu xalin karaa khilaafkani u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulkaasi Somaliland?
Waxaa lagu day wadahadal Soomaalinimo lagu waayo, awood militara lagu muquuninaya.
Xoog military?
Sax.
Oo dowladda Soomaaliya inay muquuniso maamulkaasi.
Kala go' Soomaaliyeed waa sharci darro.
Waan gartay.
Cidna ma matelaan nimankaa meesha joogaa. Dembi qarankii weynaa bay galeen, dalkii Soomaaliya kala gooyeen, midnimadiisay meel kaga dhaceen. Soo garamaysa, calankiibay gubeen. Waxay yidhahaan waana laay, dadkay laayeen baa 1000 goor ka badan inta ayaga dagaalka ka dhimatay. Iyadoo loo shaqaynayo, waddooyin loo dhiso, warshada loo dhisayo, iskuulaad loo dhisayo, gacanta lagu hayo, la shaqada siinayo, iyo inta Amxaara u tageen qoryo ka soo qaatay la soo duuleen bay Berbera, Hargeysiya iyo Burco intay soo galeen bay calanka Soomaaliya tuureen oo gubeen oo laayeen, guryaha intay fuuleen qoryo la fuuleen. Soo garamaysa, yani dembi qaran la gala kii ugu weynaa bay galeen, mataqaana.
Marka waxaad leedahay tallaabooyinkii dowladdii dhexe kula dirirtay way saxsanaayeen.
Dowladda dalka difaacaysa yaa gardar man dalka kala goynayo, cadowgii Soomaaliya la soo saftay oo calan kala wato dal kala goynaya, iyo ninkii difaaci kaga gardaray. Soomaali qarannimo horta ma taqaanaa?
Qaarkood waxay dad qaar ku doodayaan in ay markaas ka cabanayeen cadaadis saarnaa.
Raalli ahow, justification maaha waxaas. Waxaa weeye Soomaaliyaan kala goynayaa, calankii Soomaaliya gubayaa, Amxaara iyo cadowgii aan wada dagaalamayna u tagay la soo safanayaa. Justification ay keeni karta male. Apologeska xataa la siinayaa qalada. Waxaa weeye shacbiga dhibaatada ku dhacday ayaga ka mas-uula, SNM baa mas-uul ka ah. Soo garamaysa, markee shacbigoo degan oo barwaaqo ku jira oo ladan bay intay soo galeen magaalooyinkii qoryo saareen, derbiyada meel walba rasaas soo rideen, ciidamada iyo rasaas la dhaceen. Ciidankan waa difaacay dalka in la kala goyo diidayo.
Waan gartay. Waxaa tiri ragga hadda iminka horkacaya maamulka Somaliland ma ahan kuwa, maxaa la yidhahda.
Hadda ninka madaxweynaha sheeganaya 750 qofood buu Boorama ku dilay.
Sanadkee?
Marka waagaas ay soo galayeen meesha 750 buu dilay.
Ma jiraan marka cadeymo la keeniyey?
Waa la haya. Seewa dadkii waa jooga kulli. Soo garmaysa, 1200 oo dadkii xeryaha qaxootiga ku jira Itoobiya ka soo ayay dileen. SNM bay ahayd, xisbi bay ahaayeen. Intay Amxaaro u tageen hub ka soo qaatay, soo galeen dalka, weerar ku soo qaaday dalkood degan oo caadi ah.
Laakiin hadda mudan waxay sheegaan, waxaa la sheegaa in doorashooyin qof iyo cod ah ay ka dhacaan dhulkaasi Somaliland.
War ma u dambeysay?
Waa mid hadda Muuse Biixi uu talada ku yimid.
Qof iyo cod wax la yahaa ma jiraan iyo wax ka jiraa ma jiraan. Adee qabiil qabaa'il meel qabsaday weeye, qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Anaa kuu sheegaya justification dadka Soomaalida wadaniyad ma leh iyo nuxruftoona. War ninka calankii Soomaaliya gubay aniga muxuu ii yahay? Muxuu yahay oo soo taagan? What is this? Soomaaliyan kala gooyey, what is that?
Maadaama aad tahay nin aqoon-yahan ah, Muuse Biixi shalay markuu jeedina khudbadda wuxuu sheegay markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya in 37 dowladood ay durbadiiba aqoonsadeen.
Waa Beentiis weeye, beenaale weeye. Laba dowladood meesha ma midoobin. Laba gobol oo wi gudihiis isticmaarku ka kacay oo Ingiriisna ka kacay, Talyaani ka kacay, isu yimid 1-da Juulaay Jamhuuriyadda Soomaaliya la asaasay. Dowlado dastuur leh oo madaxweyneyaal leh isuma iman.
Marka xaguu ka yimid hadalkan ah
Waa been, wax ka jira ma jiraan. Beentooda dhegaysan, dhegayso. Laba dowladood meesha iyo laba qaran isuma iman. 26-ka Juun bishii waxaa laisu yimi ka horeysay dowladda intaan la qaadan. Marka inay laisu yimaado, marka la aasaaso Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu heshiiyey. Soo garmis, laakiin laba dowladood oo dastuur leh oo madaxweyneyaal leh ma leh, isuma iman.
Marka ma jiro
Oo laba calan lema jirto. Fiiri, 26-ka Juun bulugley baa laga taagay Hargeysa. Bulugleydi 52-da halkan laga taagay oo daakhilka laga taagay waa Hargeysa 26 Juun laga taagay. Marka ma jir wax laguu sheegaya.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in haddii ay ku dhaga adeegaan go'itaanka in xal kale uusan jiro in tallaabo military.
Waxa weeye awood militara lagu muquuninaya midnimada ummadda Soomaaliya waa sakara weeye.
Soo garabsi waa qasab weeye. Haddii wadahadal iyo walaaltinimo Soomaaliya wax lagu waayo, waa la ismuquulinaya.
Marka walaaltinimada iyo soomaalinimada dhabahee loo mari karaa iyadoo aan la aadin tallaabo military?
Waxaa loo dhami karaa waxa weeye in laysla garto in Soomaaliya ay mid tahay, wax ka dhexeeya inay aaminto. Soomaalinimo, magaca Soomaaliya aniga igala dhexeeya, dhulka igala dhexeeya, diinta igala dhexeysa, dhalashada igala dhexeysa.
Tabashooyinkoodana maxaa laga yeelayaa?
Tabashooyinka maxay ka tabanayaan?
Waxay leeyihiin dowladdii dhexe wayna laysay oo wayna xasuuqday.
Waa beentood weeye. Dowlad dhexe iyagaa dadka laayay. SNM baa dalka laysoo gubtay oo baabi'isay. Ma ogid miyaa dalkay laysay?
May inoo sheeg.
Ilaahay wuxuu ogayay inta ka dhimatay boqolaabkeed bay dileen waddada ayay dileen. See waay?
SNMta.
Haa, magaalooyinka soo galeen, wax allaala wixii reer koonfureedka waa laayeen. Soo garamis, reer Booremay laayeen, reer Awdal bay waxay laayeen, baalkii Sool bay laayeen. Soo garamis, dadkii qaxootiga ka soo xaareeyay Amxaarada xeryaha ku jiray laayeen, baabi'iyeen. Wax isaga maa laga sheekeyn karaa? Ma beentay sheegayaan baa run moodaysa adiga?
Waan gartay. Waxaa soo hadal qaaday Awdal iyo Sool iyo Sanaag. Xitaa haddii aynu raacno aragtida Somaliland, waxaa jira in gobolladaas aad hadda carabowday, waxaa jira warar sheegay inaysan ku qanacsaneyn inay ka go'aan qeybaha kale ee Soomaaliya. Maxaad kala socotaa?
Maanta kulli Soomaaliya waa dadkaas oo dhan Soomaali bay rabaan. Kuwa Hargeysa jooga Soomaali rabaan.
Yaa diidan marka?
Kuwa maamulka sheeganaya diidan afarta xabo.
Maxay ku diidayaan?
Waxay ku diidaan in Soomaali kala gooya, mabda xumay wateen wey, mabda xumay awal hore u wateen wey.
Maxay tahay danaha ay ka doonayaan waxaysan shacabka ogolayn haddaan taada kugu raaco?
Anigu waqooyi baan ka soo shaqeeyey, waqooyi galbeed baan ka soo shaqeeyey, Sanaag baan ka soo shaqeeyey. 73-dii dalka Soomaalida oon wax borobaleeba ka jirin oo dadku dhan saas yihiin la wada ordayo, habeen baanu seexanay. Markii aan toosnay, waagu markuu beriyey, magaalada Hargeysa oo dhan, waddooyinka oo dhan bariis hilib la kariyaa ku daadsan. Saan war maxaa dhacay? Waxaa la yidhi wadaad halkaa jooga ayaa wuxuu yidhi Sheekh Saxaaq oo wata askartiisii baa caawa soo degayay, qoys walba 1 kiilo bariis iyo 1 kiilo hilib ha kariyo. Ma garatay? Abaabul qabiil laga dhigayuu ahaa, mataqaan siyaasad dadka masaakiinta beenta loo sheegay. Dadka waqooyi jooga dadka Soomaalida ugu wanaagsan bay ka mid ahaayeen oo wadaniyadda u shaqay ka mid ahaayeen. Dagaalkii 77 bilad dahabay ku qaateen, soo ma ogi? Taakulayntii ciidamada garab istaagii kii 64 sidoo kale ay ahaayeen. Soo garamaysa, waa lagu cayaaray, qabiil baa calan loogu dhiibay, annaga reer hebel weeye, keen wey, dad kale Soomaalida addoon iyo waxa isu yimid weye iyo ma taqaannaa iyo jareer iyo balaayo isu timid weye, waxna gumaysanay oon sharaf lahayn. Soo garamaysa, been baa laga buuxshay.
Hadda haddii sidaa loo ogaa, mudane, oo adigana mar aad soo noqtay mas-uulka wadan, mas-uuliyiinta waddanka kuwa ugu sareeya, maxaa loo sugay muddo 30 sano ah in arrinkan uu taagnaado?
Sababta dalkii o dhan baa burburay 30-ka sane. Maxaa dowlad dhexe awood la Soomaaliyeed miyaa jirta dalka jirta? Dalkii o dhan baa burburoo kala tegoo kala yaacay oo qoloo meel u yaacday. Soo garamaysa, isteedyo been oo bakti ayaa la sameeyey, isteedyo qabaa'il ayaa la sameeyey, waa lagu kala cararay meesha. Soo garamaysa, marka dowlad dhexe awood lehoo dalka isu celin karta, isu keeni kartaa, weli dalkama ay dhalaan. Ilaa taasu dhalatana dowladda Soomaaliya macnaha suga.
Muuse Biixi shalay wuxuu ku eedeeyey dowladdani madaxweyne Maxamed Cabdulla Farmaajo inay ahayd tii ugu cadowsaneyd ee ay wajahaan tani intay ku dhawaaqeen madax banaanida, oo ay ka jartay dhaqaalihii, oo ay diiday in waddamo qaar ay la macaamilaan Somaliland si gooni ah. Marka eedeyntaa soo lama odhan karo waxbaa ka jira?
Hadday jirto wax fiican wey. Gooni u goosato dhaqaalama siinaysa dalka Soomaaliya, xushmadii Soomaalida diiday, Soomaalinimada inkiray. Ya maxaa ka weyn dembi qaran laga goolo dalkoo la kala gooyo wey. Calankii dadka ka dhexeeya ninkii gooyey oo baabaashay, ma lacag baad siinaysa iyo xoolo iyo xiriir adduunka la sameeyo?
Marka waxaad leedahay haddii jiraan eedeymaha waa kuwa saxa.
Hadday jiri lahaa, hadday jiraan wax saxa wey, waa kusoo dhaweynaya. Haddayba jiraanba aan u jiraan. Ninka madaxweynaha sheeganaya 750 qofood buu Boorama ku dilay.
Sanadkee?
Marka waagaas ay soo galayeen meesha, Ilaahay wuxuu ogayay inta ka dhimatay boqolaabkeed bay dileen waddada ayay dileen. See waay?